Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo culimaudiinka caasimadda oo dhabar jabiyey siyaasiyiinta mucaaridka lana saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haatan ay qarka u saaran yihiin xubnaha mucaaridku inay toos isku dhiibaan. Ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo laga saaray deegaanka Awdiinle kadib markii ay ku ruqaansadeen ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, iyagoo u cararay dhinaca gobolka Gedo, balse loo diiday inay gudaha u galaan degmada Luuq oo ay doonayeen inay tagaan, iyo xaaladda oo xilligani ku xun ciidankaasi. Dowladda Turkiga oo ku wareejisay xoogga dalka Soomaaliyeed gaadiidka casriga ah ee ay ku howlgalaan ciidamada dalka Turkiga, kaasoo la arkay gudaha Soomaaliya iyadoo ay ku isticmaalayaan ciidamada qaranka. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo rasaas ku furay kadibna hala wareegay laba markab, taasoo u muuqatay inay kaga jawaabayeen tallaabadii Maraykanku uu ku qabsaday laba markab oo ay lahayd dowladda Iiraan, iyadoo haatan dagaalka dhinaca badda ee Iiraan iyo Maraykanka laga cabsi qabo inuu si toosa u qarxo. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cambaarayn adag u jeedisay waddanka Iiraan 2 maalmood kadib markii Iiraan ay garab istaagtay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya kana soo horjeesatay safiirkii loo magacaabay Hargeysa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal.
Ku soo dhowow website-ka Gadooy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sarreeya. Website-kan Gadooy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parklands, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadooy.com ama la xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaridka ee ay saami qaybsiga 4.5 ka wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayeen siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, culimaudiinka, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee ururada bulshada rayidka, si ay ugu dacweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uguna bandhigaan ajandayaashooda la xidhiiraha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamada ay la qaateen dhinacyada kala duwan waxay ugu sheegeen in wakhtigan mucaaridka uu ka dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana ay joogaan xilligii ay si toosa u wajihi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedka qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, halka kuwa kalena sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kooban ay u hareen, kuwaasoo ku eg 15-ka bisha soo aadan ee Mey, sida ay aaminsan yihiin ama ay ku doodayaan mucaaridka. Inkastoo wax kabeddel lagu sameeyey dastuurka dalka oo ay si sharciya u meel mariyeen baarlamanka, lana ansixiyey in muddaxileedka hay-adaha dowladdu uu yahay muddo 5 sannadooda. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, culimaudiinka iyo qaybaha kale ee bulshada rayidka in dalku haatan uu wajahayo xaaladda halis ah oo hubantila'aana, islamarkaana ay suuragal tahay in qulqulatooyin amni darro ay ka dhacaan magaalada Muqdisho haddii aan la qaban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguna soo weecin waddada sharciga ah, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxay sheegeen in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dowladda, si looga fogaado firaaq dastuuriya ay tahay in laga heshiiyo howlaha doorashooyinka, maadaama ay sheegeen inaysan aqbali doonin kana soo horjeedaan doorashada imika ay riixayso madaxtooyadu ee qof iyo codka, maadaama ay ku eedeeyeen in aan iyaga lagala tashan, hawsheeda oo dhanna ay isku soo koobtay Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo u dhuun daloolay kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda, xubnaha mucaaridka ayaa falcelin dhabarjaba ku noqotay kala kulmay inta badan dhinacyadii ay kula kulmeen caasimadda si ay ugu gudbiyaan dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uguna sheegaan in magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalku uu wajahayo xaaladda halisa haddii aan heshiis laga gaarin howlaha doorashada ka hor inta aan la gaarin 15-ka Mey. Waxaa la tilmaamay in odayaasha dhaqanka ee goofka Muqdisho, culimowdiinka iyo qaybaha kale ee bulshada intooda ugu muhiimsanba ay u sheegeen mucaaridka in xilligan waddanka aysan ka jirin halis farta lagu fiiqo iyo xaaladda hubantila'aana, islamarkaana dowladdu ay ka shaqaynayso hannaan doorasho oo shacabka dib loogu celinayo awoodda, maadaama oo markii hore xildhibaano kooban oo lacag la siiya ay soo dooran jireen qofka hogaaminaya waddanka. Sidoo kale waxay sheegeen in halista iyo khataraha mucaaridku ay baanbuuninayaan aysan ahayn kuwo imika ka jira gudaha Soomaaliya ama la qaba dareenkooda, maadaama oo xaaladda amni ee caasimadda markii ugu horraysay ay gaadhay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay heerkii ugu wanaagsanaa, dhinaca kalena ay socdaan mashaariico waaweyn oo waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida qodista iyo soo saarista kheyraadka shidaalka ee waddanka oo imika ay bilowday dowladda Turkiga. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in marka la eego heerka uu imika taagan yahay dalku, ay qasab ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkooduba inay garab istaagaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la taageero hanaanka doorasho ee dowladdu ay ka shaqaynayso oo isaga qudhiisu ah mid waxtar u leh shacabka, maadaama la weydiinayo cidda ay u arkaan inay hogaamiso. Waxaa kaloo la sheegay inay intaa ku dareen odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo culimowdiinka la kulmay siyaasiyiinta mucaaridka in ay taageersan yihiin wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, ayna u arkaan mid sharciya, maadaama ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda oo ku shaqaynayay maandhaydkii lagu soo doortay. Xabad xabad qura oo ka mid a odayaasha ka soo jeeda goofka oo la tilmaamay isaga inuu si gaara xiriir ula leeyahay xubnaha mucaaridka marka laga soo tago inta ugu badan ama ugu muhiimsan odayaasha, culimowdiinka iyo qaybaha bulshada, waxaa la sheegay in mowqifkaasi iska ag dhow ay la wadaageen mucaaridka, islamarkaana ay u sheegeen in ay ka qayb galaan tartanka doorashada dadweynaha ee dalka ay ka qabanaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falcelinta ay kala kulmeen ururada bulshada rayidka mucaaridku waxaa la sheegay inay aad uga niyad jabeen, maadaama oo markii horeba ay ku dhowaayeen xaaladda quusa, kadib markii ay ogaadeen in magaalada Muqdisho aanay ciidan iyo qori caaradiis ugala hor imaan karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasina uu yahay habka kaliya ee lagu joojin kara dowladdiisa, maadaama uu hadda ay u muuqato inay dhagaha ka furaysatay qayladhaanta ka imaanaysa xubnaha mucaaridka oo ka kooban siyaasiyiinta goofka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaasha qaar ka mida maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dowladdu ay dardar gelinayso hanaanka doorasho ee qof iyo codka oo la cilaamiyey wakhtiga uu ka bilaabanayo maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Maanta ugu dambaysa mucaaridku waxa ay la shirayeen haweenka magaalada Muqdisho, iyaga oo la tilmaamay in haweenku ay ahaayeen.
Cidda kaliya ee u hartay ururada bulshada rayidka ee caasimadda, si iyagana bal ay ugu gudbiyaan fikirkooda la xidhiira walaaca ay ka qabaan hanaanka doorasho ee dowladdu ay maamulayso iyo wax kabeddelka dastuurka oo imika dowladdu ay bilowday in si rasmiya loo dhaqangeliyo dalkana lagu dhaqo. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in tani ay ku riixayso mucaaridka inay si weyn u sii niyad jabaan, ugu dambayntana ay isku dhiibaan cadaadiska iyo awood marooqsiga ay kala kulmayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad TV ayaad inagala socotaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ka carareen deegaanka Awdiinle oo ay ku sugnaayeen tan iyo markii laga saaray magaalada Baydhabo, waxayna galeen dhinaca gobolka Gedo kadib markii halkaasi ay ku ruqaansadeen ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Muuqaalo si weyn lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa muujiyey ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka oo gudaha u galay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo loo diiday inay tagaan degmada Luuq ee gobolkaasi oo ay doonayeen inay fariisin ka samaystaan ciidankaasi. Ciidamadani waxaa la sheegay inay iskaga carareen deegaanka Awdiinle 2 maalmood kadib markii ay u soo hanjabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, sheegeenna in ay weerarayaan magaalada Baydhabo si ay kaga hortagaan doorashooyinka halkaasi laga wado ee lagu soo dhisaya hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee horay Lafta Gareen ugala wareegay magaalada Baydhabo ay u ruqaansadeen dhinaca deegaanka ay joogeen ciidankaasi taabacsan Lafta Gareen, taasina ay xaalad cabsiya ku tuudhay ciidanka oo ugu dambayn u firdhaday dhinaca gobolka Gedo. Ciidamadani waxaa la sheegay inay doonayeen inay tagaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, hase ahaatee dadka deegaanka iyo maamulka ayaa diiday in ciidamadaasi ay galaan magaalada, taasina waxay keentay inay ku hakadaan oo ay degaan deegaanka Yurkud ee gobolkaasi. Dadka degmada Luuq iyo maamulkooda ayaa sheegay inaanay doonaynin in loo soo raro magaaladooda dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu aanay wax shaqo ah ku lahayn. Arrintani waxay dhalisay hadalhayn xooggan, iyadoo muujinaysa in weli ay taagan tahay colaadda Koonfur Galbeed ee ka dhalatay cayrintii Lafta Gareen. Safiirka Soomaaliya ee Tanzaniya Elyaas Cali Xasan oo ka qayb ahaa madaxdii keentay isbeddel ka dhacay ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in hubkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la geeyey dhinaca gobolka Gedo ayna tahay wax laga xumaado, maadaama hubkaasi lagu iibiyey canshuurtii shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan sidii hubkaasi loogu soo celin lahaa gacanta dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro aada u weyn in hubkii lagu iibiyey canshuurta shacabka Koonfur Galbeed maantay loo rara gobolka Gedo, laakiin madaxda iyo shacabka reer Gado waxaa ka saaran mas-uuliyad in hubkaasi loo soo celiyo dowladda Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Danjire Elyaas Cali Xasan. Baxsashada ciidamadani waxay timid kadib markii maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen in dowladda dhexe aysan doorasho ka qaban karin Baydhabo, islamarkaana ay ka hortegi doonaan in lasoo xulo madaxweyne cusub. Waa sida ay ku doodeen saraakiil sheegay inay hogaaminayeen ciidankaasi gaaray dhinaca gobolka Gedo. Hagaag saaxiibayaal, weli muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mid ka mid a gaadiidka ugu muhiimsan ee xilligan ay ku howlgalaan ciidamada dalka Turkiga, kaasoo lagu arkay gudaha dalka Soomaaliya isagoo ay isticmaalayaan ciidamada qaranka. Sidaa laga arkay muuqaalo ku baahay baraha bulshada oo laga soo duubay magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, dowladda Turkiga ayaa gaadiidkan oo ciidankeedu ay isticmaalaan loona yaqaano BMC furaan ku wareejisay ciidamada qaranka Soomaaliya.
Kaasoo la sheegay in waxtarkiisuu yahay mid aad u sarreeya, islamarkaana uu ka mid yahay gaadiidka dhulka ee ay ku dhaataan ciidamada Turkiga. Gawaaridani dagaalka oo ah kuwa ugu badan ee hadda ay ku qalabaysan yihiin ciidamada Turkidu waxay ku wareejiyeen qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanina waxay muujinaysaa heerka aadka u sarreeyaha ee uu gaaray iskaashiga labada dowladood ee Muqdisho iyo Ankara. Gaadiidkan dagaalka dhulka ee BMC ayaa waxaa loogu talagalay ilaalinta kolonyada, kormeerka, sirdoonka iyo qaadista ciidamada, waxaana saaran qoryo si otomaatig ah u dhaca, isagoo aan shaqo badan kaga baahnayn gacanta ciidanka marka ay noqoto in la isticmaalo qoriga ku xidhan gaarigani. Dowladda Turkiga ayaa sannadihii ugu dambeeyey taageero milatari oo dhinacyo kala duwan leh soo gaarsiisay ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya, iyadoo xitaa dowladda federaalka ay siisay Turkigu diyaarada iskugu jiraha kuwa aan duuliyuhu saarnayn iyo diyaarado helikobtar ah oo xilligan ay isticmaalaan ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya. Turkiga ayaa sannadihii ugu dambeeyey aad u xoojiyey iskaashiga iyo wada shaqaynta uu la leeyahay Soomaaliya, wuxuuna hadda ka wadaa gudaha dalka mashaariic waaweyn sida soo saarista khayraadka shidaalka ee dihin. Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, dowladda Iiraan, gaar ahaana ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa la soo warinayaa in ay rasaasa ku fureen laba markab oo ay ku eedeeyeen in ay ku xadgudbeen amarka ay dowladda Iiraan ku xirtay isticmaalka surinka Hormus, iyadoo labada markab ay la wareegeen ciidamada Iiraan sida la soo wariyey. Labadani markab oo lala xiriirinayay Maraykanka iyo Israa'il ayaa u muuqdaha in dowladda Iiraan ay kaga aargudanayso weerarkooda qabsashadii Maraykanku uu ku sameeyey laba markab oo ah kuwa ganacsiga, islamarkaana ay lahayd dowladda waddanka Iiraan. Labada markab mid ka mid ah ayaa magaciisa lagu sheegay MSC Faransiiska, waxaana dowladda Iiraan ay la xidhiirisay inuu xiriir la leeyahay maamulka Israa'il. Markabka labaad ee ciidanka ilaalada kacaanku ay weerareen ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu halis geliyey amniga badda, isagoo aan ogolaanshiyo ka haysan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, waxaana labada markabba si toosa loogu eedeeyey inay jebiyeen xayiraadda dowladda Iiraan ay dib ugu soo rogtay marinka Hormus kadib markii Maraykanku uu cunaqabateeyey dekadaha dalka Iiraan. Tallaabadani waxaa laga cabsi qabaa in ay dagaal toosah u rogto xiisadda, iyadoo Madaxweyne Trump saacado sii horreeyey uu ku dhawaaqay inay sii jiri doonto xabad joojintii 2da toddobaad ahayd oo hadda dhammaatay, inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay inaanay aqoonsanayn kordhinta xabad joojinta oo hal dhinaca, maadaama oo sidii la rabay aysan u dhicin wareeggii labaad ee wadahadallada Bakistan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo heer wasiiraa, islamarkaana ay yeesheen golaha Jaamacadda Carabta, kaasoo lagu qabtay habka fogaan aragga, iyadoo Soomaaliya ay caddaysay taageeradeeda ku aadan waddamada Carabta. Intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saaray qaraar ay soo gudbisay boqortooyada Baxrayn oo ku aadanaa weeraradii ay Iiraan ku qaaday qaar ka mida dalalka Carbeed iyo waajibaad ka saaran Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee ku aadan sharciga caalamiga ah. Soomaaliya waxay muujisay taageero buuxda oo ay la garab taagan tahay dalalka Carabta ee wajahaya weeraradani, iyada oo si adag u cambaaraysay ficilada Iiraan oo ay ku tilmaamtay kuwa ku xadgudbaya shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale waxay Jamhuuriyadda Federaalku mar kale dib u xaqiijisay sida ay uga go'an tahay ilaalinta sharciga sare, sugidda marinada ganacsiga badda ee caalamiga ah iyo taageerada dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinaya xasiloonida gobolka.
Waxaa kaloo carabka ay ku adkaysay in midnimada Carabtu ay tahay arrin istaraatiijiya oo lama huraan ah, iyadoo ku baaqday in la qaato mowqif midaysan oo lagu difaacayo amniga qaranka ee dalalka Carabta, laguna ilaalinayo nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan qawaaniinta. Soomaaliya ayaa horay sidani oo kale u caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda Bariga Dhexe, waxayna si xoogan u cambaaraysay weerarada Tixraan ay ku qaaday qaar ka mida wadamada gobolka, kuwaasoo dhaliyey khasaare xooggan oo saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha wadamada Khaliijka Carabta. Cambaarayntani dowladda federaalku waxay kusoo beegmaysaa 2 maalmood un kadib markii dowladda Iiraan ay qaab adag u cambaaraysay diblomaasiga Israa'iil ay u magacowday Somaliland, oo ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya, hase yeeshee ah gobol doonaya gooni ugoosad iyo madax bannaani. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in tallaabadani ay tahay xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.